Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana uu sidoo kale kulamo la qaatay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casiir, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim. Waxaana uu wasiirku mid mid u booqday waararka kala duwan ee ay yaalaan dadka bukaankaee lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Caseyr, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad iyo sidoo kale horumarka uu sameeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Muddadii 2dii sane ugu dambeysay cisbitaalkan magaalada Burco oo aan ka jiri jirin adeegyada ay ka mid yihiin keliya safaynta, qalliinada lafaha, iyo waxaa kaleo ku soo kordhay in dhakhaatiir takhasusaad leh ay ku soo biiraan cisbitaalkan magaalada Burco. Dhammaanna waxaa adeegyadaa naga caawiyay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaa kaloo annagu maamul ahaan aanu kor u qaadnay inaannu shaqaalaha cisbitaalka la xisaabtanno si ay adeegga bulshada u bixinayaan saddexda shiftiba. Waxaa kaloo aanu kor u qaadnay bilicda cisbitaalka iyo nadaafadda cisbitaalka, annagoo kordhinnay shaqaalihii ka shaqaynayay qaybta nadaafadda. Waxaa kaloo aan u samaynay la xisaabtan joogtaa. Waxaa kaloo, wasiir, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku guulaysteen in shaqaalaha cisbitaalka Burco si moralkooda kor loogu qaado oo ay dadkana si wacan uga adeegaan, in mushahar joogtaa la siiyo, iyadoo muddooyinkii ka horraysay ay cisbitaalka magaalada Burco aan shaqaalihiisa ka mid ahaa 6 bilood iyo 5 bilood naga maqnaan jireen gurnada. 3 sano ka hor 100 wax ka yar ama 120 qof baa ku umuli jiray, dumaraa ku umuli jiray. Maantana waxaa lagu adeegaa waxa ku umula 400 markay u yar tahay oo hooyooyin baa ku umula qalabka. Waxaa kaloo noo yaallo, wasiir, oxygenadii iyagana dadka naqasku qabto lagu talagalay, kuwaasoo sida imika saxaafadda markhaati ka tahay saamballo ka mid a halkay noo yaallaan.
Intaa uu sheegay, tirada uu sheegay, baadhitaanku wuu socdaa. Ilaa imika ilaa 150 ilaa 200 ilaa 170 qof ayaanu baadhnay. Intaana waxaa positive ahaa ama xanuunka laga helay waxay ahaayeen ilaa 24 qof oo raggu u badnaayeen. Iminka xaaliyan waxaa noo jiifa toddoba, sida agaasimuu sheegay, shan ah dadkii laga shekeeyey oo xaaladoodu iminka oxygen u baahan yihiin oo ay ladan yihiin iminka, iyo laba qof oo positive ah oo meesha aanu iminka ku hayno, kuwaasoo xaaladooduna ay degan tahay. Runtii wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka mudane Cumar mar kasta wayna la garab taagan tahay wacyigelinta, qalabka, wax allaale wixii aan u baahanno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Casiir iyo sidoo kale Doctor Cabdi Suudi Ibraahim. Waxaana uu bogaadiyey islamarkaana uu ka warbixiyey qorshayaasha kala duwan ee ku aadan xakamaynta cudurka coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyey ku faafayey magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka caafimaadka ee heer gobol iyo agaasimaha cusbitaalka oo run ahaantii anuu aan qirayo in dadaal badan ay geliyeen sidii isbeddel lagu samayn lahaa adeega caafimaadka, tayo loogu yeeli lahaa iyo sidii loo joogtayn lahaa wixii inoo qabsoomay muddadii hore. Dhowr bilood ka hor baan soo maray cusbitaalka, maantana waan eegay, faraq weyn baa u dhexeeya. Taasina markaa waxay muujinaysaa in uu jiro qorshe iyo nidaam iyo go'aan ah in wax laga beddelo xanuunka adduunka ee aafeeyey COVID-19. Cidna u gaar maaha, nidaam caafimaad oo walbo adduunka jirana culays buu saaray aan hore loo filayn. Taasi lama aha qof adduunka jooga oo arrintaa aan ogeyn inuu jiro. Taa macnaheedu maaha innagu inaynu markaa aynu idhaahno dee waxba qaban kari mayna, aynu isdhiibno. Qorshe qaran baynu samaynay. Qorshaha waxaa loo daadejiyey gobollada oo iyadoo la samaynayo guddiyo gobol oo ay maamulayaan ama u yihiin guddoomiyeyaal barasaabadu, isuduwayaasha caafimaadkuna ay keen xiriiriyaal. Waxaa la sameeyey qorshe ay ku hawlgalaan oo la xidhiidha wacyigelinta ama la xidhiidha shaybaarka ama la xidhiidha daweynta ama la xidhiidha in la helo agabka iyo qalabka Iyo waxyaabaha kale u baahan yahay si xanuunkaa loola dagaalamo, looga hortago. Socodka maantu ujeeddadiisu waxay ahayd, kow, in kormeer aanu samayno oo loo kuur galo qorshayaashii hore loo dhigay halkee laga marayaa, maxaa qabyo jira, baahida taallaa maxay tahay, iyo annagu wasaarad ahaan sideebaa wax looga qaban karaa, iyo guddidii gobolka barasaabku ka ahaa hormuudku howlahay qabanayeen sidee laftoodii muxuu ahaa dardargelin lagu samayn karaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.